Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba oo aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkii wadatashiga ee uu horey ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maraykankana wuxuu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu taageero shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu hormuudka u yahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa uu ka digay in ciidamadu ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Qodobadaas oo kuwa kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray galabta magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-isul wasaare Rooble. Wafdiga Deni waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, qeybaha bulshada iyo barbaarta gaashaaman. Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen. Sidoo kale waxaa isagana ka dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo galabta isna yimid magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka qaybgelaya shirka wadatashiga ee ra-isul wasaaraha. Magaalada Muqdishona waxaa horey ugu sugnaa madaxda maamulada kale ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegtay inuu taageero shirka golaha wadatashiga qaranka ee ra-isul wasaare Roble uu hormuudka u yahay si loo dhammaystiro doorashada. Maraykanku wuxuu u sheegay madaxweyne Farmaajo in si deg dega loogu baahan yahay in la joojiyo hadallada sii hurinaya colaadda, ayna ciidamada ammaanku dhexdhexaad ka ahaadaan arrimahan. Waxaan kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu taageero ra-isul wasaare Roble oo isugu yeeray golaha wadatashiga qaranka si loo dhammaystiro doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo deg dega, ayuu yidhi u qaybsanaha Maraykanka ee arrimaha Afrika. Maraykanku wuxuu u muuqdaa mid cadaadis ku saaraya madaxweyne Farmaajo inuu ra-isul wasaaraha uga dambeeyo arrimaha doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo kuwa carqalada ku ah wadada nabadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa la hadashay ra-isul wasaare Roble, waxayna u sheegtay taageeradeeda ku aadan dadaalada ugu jiro qabashada shirka wadatashiga qaranka si loo saxo khaladaadka doorashada iyo in si deg dega loo soo gabagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ciidanka booliiska uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Taliyaha ayaa isugu yeeray qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliiska iyo hogaankooda, wuxuuna ku baraarujiyey inay noqdaan kuwo ka nadiifa howlaha siyaasadda, shaqadoodana u guta si madax bannaan. Taliya wuxuu sheegay in loo baahan yahay shaqada ciidanka booliiska inay ku ekaato sugidda amniga guud ee dalka iyo amniga doorashooyinka ee ka dhacaya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan gaar ahaan idinsugu kinyeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee idinku aada hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiifa, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Jenaraal Bariis sheegay ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraaya iyo wiilka bajaajlaheed ee muxuaha mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalkaa nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. Mas-uuliyaddeenna koowaad wey. Marka dalku marxaladdan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho, ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Waxaannu mas-uul ka nahay musharaxiinta, waxaannu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaannu mas-uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan.
Waxaanu mas-uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas-uuliyaddaasoo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar. Waxaan rabnaa annaku doorashada hagiddeeda iyo daadejinteeda annaka ma annaku waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas-uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. Inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meelsha lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad, ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin. Inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni.
Gudahaan khiyaar wararkani waa naga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kale kusoo kordha waxaad ka heli kartaan bartan internetka hiiraanonline.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabaday.